Gabadha iyadoo caafimaad qabtaa noogu dambaysay, maalinta ku xigta way dhimatay, maalinta ku xigtana waa la aasaa la dhahay. Sawirkan fiiriya, sawirkan shower uu ku dhex jiraa, muraayaduuna iska dhex sawiray, ma fahante? Qaab u taagaya, qaab u taagaya, xataa waxaad dareemaysa xataa in uu dabada taagaya, in la dubeeyo camal inuu rabo.
Okay.
Fiiri, hadduu naag u diray suugiisa xataa wuu taagnaan lahaa, mogtay dareen oo fiiri.
Ha, ani ma arkin, ma arkin wallahi, runtaa waa ani ma arkin. Ha.
Fiiri, ninka raggaa markuu naag la raaxaysanaayo ama isagoo qaban xataa uu u dirayo, dee micnaha isagoo suugiisa kacsan yahay, soo maa? Xaggee ku aragtay nin suugiisiiba dansan yahay oo ku carare? Ya? Sawirkan nin kaloo u diray, ama madowgii oo Nairobi ku dubeynayaan ha ahaadaan ama qof kale ha ahaado, sawirkan waa sawirka noo cadaynaya. Sawirkaas wuxuu noo kala saaray Dayax Dalnuurshe inuu khaniis yahay. Waa sawirka iyo videoga noo caddeeya weye. Xasanow, taana laba Cali isma weydiinayso, brother. Ha.
Yaalow, dib markaan u leexano hadalkii gabadhii ii sheeg oo hadda isdacweeyeen, ii sheeg magaceed.
Lozina, Lozina.
Markaan dib u hadalkeeda dib u jaleecno iyo wixii maanta soo yeeray, dee gabadha qaladaan ku caynayna, bal wax kaloo cusub ayaa imaaday. Haddii wixii ay soo laalaabtaan, do you think inay been yihiin? Marka gabadhii ayada waa la dacweeyey, yarka oo asne oo idaacadda ka sheegayay asna waa la dacweeyey, booliska Muqdisho CID, asna qaniis waayo dhahay. Okay, maanta maxaa yimid waayo? Marka maanta waxaa yimid sawirro marka oo la leeyahay Dayax Dalnuurshe waayo, dadkii khabiiradiina way soo arkeen musawirka asaga waa la looyaa soo qubaysanayo nuuda ah, camera video call, video kula hadlaayo qof. Cubeedka waa dansan yahay, hadduu naag la hadlayo cubeedka inuu istaagay aheedaa lagu leeyahay baaritaanka. Nin kaloo la hadlayo.
Waa arkay, laakiin ma ogi, ani uma malaynayo kulley. Waayo gabadhan loo siinina hadda inay dhahayso waa soo arkay, waa la dhuuqayay iyo saana ahayd iyo waa arkoyaa, laakiin gabadhii ay leedahay waa ila joogtay intay idaacadda soo fadhiisatay ku tirnaay ah ay nabsanin, markhaati beenaadna ha iga dhiganin, taasna anigu waa arkay.
Wuxuu yidhi hay eriga muraayad dhexdeed lagama samay karo. Saas darteed Dayax videoga maanta oo laga keenay waa sax. Louisianana si ay uga badbaado maxkamadda iyo CID ama sawirro badan loo soo qarxinoyaa Dayaxoo sikaraatiri lala cayaarayo, bajaabajaa samaynayo, waxaasoo dhan waa soo socdaan. Marka inaa arrinta Dayax lagu dhexgeliyo yasika la dhex keeno oo saasay ahayd la dhaho, intii la baxo la degto, ma qowl ma noqonayso.
Wallaahi horta aan weligay qof la soo qarxay Soomaali intan ala eg ma arkin, asaga naftirkiisa ma arkin, laakiin waa arkay asagoo aragga Sanaag uu ka hadlayo, ma fahamtay?
Dayax Dalnuurshe arrintiisa wallaahi waxay isku bedeleysaa foolxumo, waayo hal mar iyo laba mar iyo saddex mar iyo afar mar wixii hadday soo laalaabtaan, dee waa dareemi kartid, sooma?
Ninkan waa lagu kacsan yahay, cidda ree abtigiisa ku kacsanee imay ayaga fuusta ku soo riixooyaana is dhahay.
Maya, masawiraa la keena, masawiro
Ha, okay.
isagoo qaawan oo qubays ku jiro. Wallaahi maanta arrintan wiilkan oo masawiradiisa la soo qarxiyey ayaa meel kasta lagu soo daadiyey, isagoo qaawan oo meel ku dhex jiro qubays ah, Ashraf meeshiis camal ah, ma fahantay? Marka dadkii waxay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin, inta badan waxaa la isku raacay asaga inuu yahay, waa la isku raacay.
Marka wax dhaqdhaqaaqa may samaynayaan?
Maya, masawir oo waxaa waaye qof video call ku hadlaayo oo nuuda ah macnaha.
Okay. Okay, codkiisana miya?
Maya, masawiraa hadda la keenay.
Okay, cod kale ma bedeli karo.
Cod lama keenin, laakiin masawiraa la keenay inay hadda ka hor nin iskor saarnaayeen oo macasiinayeen waa la hayaa, laakiin hadda waxbaa jid ku soo socda, hanjabaad aa laga soo dhigay meel walba oo gabadha Louisiana iyo wow dacweeyey iyo wiilkii CIA waxaa laga wacay meesha ii sheeg oo Soomaaliya dacwada laga qaado maxay ahayd?
CID da.
Aa laga wacay.
Horta sharciga dhinaceeda sideedu waxay tahay qofku waa dacwey karaa, qof qof waa iska dacwey karaa, laakiin ninka sharciga gacanta ku haya wuxuu yahay ituse itaabsiye. Ayaga maa soo geliyey? Ayaga hadday soo geliyeen xitaa ma ayagaa keenay? IB IB-gooda dib loo raaca, ma ayagaa keenay oo sameeyey mise sharci saas lay naqanay.
Maya, ayaga ma soo gelin, ayagaa soo geliya maku dhihin. Maya, ayaga ma soo gelin. Maya, ayaga ma soo gelin.
Laakiin midaan kuu sheegaa, sideeduba wiilkan habaryartu u ahay Weliba annaga aan aabbo iyo hooyaba u nahay, because aabihiisa maalintuu caloosha fataqa soo yiro banaanka usoo baxa ugu aragti dambeysay, waxna kuma darsan. Wiilkaas Abgaalaa dhalay, Abgaalaa koriyey, Abgaalaa ku dheecam dhiig baalay. Wiilkaas wuu fanaan qiimo lahu ahay, sharafkiisii cirdigiisana waa ku dheelay, heer abtigiisana waa xumeeyey. Iska dhaaf xumaantan iyo heer abtigiisii waxaas iska dhaaf. Sideeduba fanaanku, warkayga si fiican u dhageyso, sideeduba fanaanku wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali from Kilinka Shanaad, from Jabuuti iyo ilaa iyo Gaarisa, in alla intii luqadda Soomaali ku hadasho ayuu fanaan u yahay. Fanaanka marna waa la ammaanaa, marna waa la cayhaa, oo bulshow leeyahay. Bulshada dhagaysanaysa ee Soomaali Maxameda ee maanta 40-ka milyan ku kooban ayaa dhagaysanaysa. Kaba badanba aniga Soomaali keliyaan kuu dhahay 30 milyan, 40 milyan, laakiin markaad isku soo dartay ilaa Kilanka Shanaad iyo meelahaas, almost 100 milyan ay gaarayaan inta luqadda Soomaaliga iskale ayuu fanaankooda yahay. Fanaankana sidiisana marna caya bulshadiisa uga imaanaysa, barobaganda uga imaanaysa, amaana uga imaanaysa. Waxaa la rabaa inuu dhagaha ka laabto, inuuna ka jawaabin, inuuna qof dagaal qof walba ku qaadan noqonin. Isla bulshadiisa waa fahankiisa waay. Shacbiyadaada haddaa adiga la dagaasho, hadda waxa waaye suuqaa ka baxee, dhibaato badanaana kaa soo gaarayso, because nin bulshada caanka ahaata maaha shacab caadiya. Wiilkaasi waa dhiiqday, waa galay, waa tarin baxday, war waa maqli waaye dadka Soomaaliya wax waa ka maqli waaye, inta saaxiibla wax ka maqli waaye, ehelkiisa wax ka maqli waaye, reebtigiisa wax ka maqli waaye. Wuxuu noqday isaga inuu isbaabi'iyo, isaga inuu isbaabi'iyo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Dayaxow isgaabi, wallahi waxaan dhihi lahaa Habrarow isgaabi. Talo fiican oo si daacad oo qalbiga kasoo gudubtaan kuu sheega, ka bax miidiyahaas, iska soo gal fankaaga iyo heesaaga iska wado. Bulshada Soomaaliyeedna sideedaba iska raaligeli, sababtoo ah mid ku xumeeyey iyo midaad xumaysaba adaa fanaano, mid ku xumeeyey iyo midaad adigu xumaysa labadaba adaa fanaano. Waxaadna fanaan kusii ahaan kartaa oo bulshadaas aad u ahaan kartaa fanaankooda inaad raaligelin buuxa bixiso, tira war intii dulmisay iyo intaan dulmiyeyba ana raaligelin siiye, raallina ahaada Soomaaliya. Meeshaasna aad dhagaha ka laabato, isha ka fiira, ka soco, hataa haddii lagu caayo, because fanaanka waa la caynaa, xataa public figure aa la caayaa maanta. Qofka bulshada caanka ka ah ma nabadgelayo. Fiiri comment ku dhiigla muxuu sameeyaa? Haddaa meeshaas aniga hadda boqola waxay iisoo qoray, waa idab darantaa, beenlee, waa isqajaamad, habartaan waalan, alkalistada waxaa la iisoo qoraa. Haddaan ka warcaayo ka war maalin walba yaan ka badbaadaa? Soomaaliyan caayo waay. Comment ku dhiigle oo intaasoo qof oo 500 oo qofood eh haddaan maalinta u jawaabo, ma badbaada? May badbaadayo, caqli ma ah. Marka asaga comment ku dhiigle u jawaabaa, ciyaalkii public figure u jawaabaa, ciyaalkii meeshaan maaragtay caanka ka baraha bulshada u jawaaba, qof walboo lasoo hadasho u jawaaba. Marka waa qaldan yahay Maxamed BK. Aan ogahay hadda ka hor waa lagu goobtay markuu calanka Somaliland ta qaatay, Xamar iyo Soomaali wax ka sheegay, tii ku dhacda asoo Ingiriiska joogaan ogahay, waa laga daba fagaareeyey. Soomaali oo dhanacay usoo qorto Facebook wabababababababa. Ingiriiska u jooga markiiba raaligelinuu bixiyey, waa uu bixiyey fankiisii, magaciisuu badbaadsaday. Raalli ahaada, waa qaldan hoyr, heesaan idiin soo qaadaa, heesoon uu soo qaaday Xamar iyo Soomaaliba. Meeshaasoona burkiisa lagu dhigay, xataa lama sii dhigin, waa ka baxay fankii, wuxuu noqday culimo ku beeray, fankii uu iska dhaafay, Ilaahay tiisuu raacday. Hadduu soo noqdo lama dhaafin, waa soo baahatayay, baahiyaa ku soo qabatayay, beenaad sheegtayay, Ilaahayaa ku caasisayay, adduunya o dhanaa la dhahay. Hadda laba berilaa la wadwada, waa la iska dhaaf, ma soo jawaabay.